الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kusoo dhawaada ardayda casharkeena imtixaanaha ahaa ee buugga form fourka maadada xisaabta. Waxaan maraynay examplekeena 1.6 oo kamid ah qeybta sectionka 1.2 kamid ahaa qeybta labaad. Marka examplekan waa example 1.8. Marka si fiican ula soco examplekan, xoogaa waa yari dheeryahay. Marka qaabka uu buuga uu qoraa qaab aan ahayn aan rabnaa inaan usoo koobno oo fudud aan rabnaa inaan isku dayna usoo koobno. Marka la soco examplekan waxaa lagu leeyahay: suppose, kasoo qaad, that A and B in are angles, inay yihiin angalo in standard position, oo ku sugan standard position ku sugan, with sin A, oo sin A ay lamid tahay intaan, sin A intaan ay lamid tahay. Eedaaduna waxay udhexaydaa pi over two iyo pi. Waxaa laga wadaa pi over two iyo pi udhexay? Waxaa laga wadaa macnaha waxay ku jirtaa quadrantiga labaad ay ku jirtaa, 90 ilaa 180 quadrantiga labaad waaye. Okay, second quadrant waaye. And cos B oo lamid ah minus 5 over 13, ayaduna B dana waxay quadrantiga anglekan dhacana waa lagu xadiday. Waxa lagu dhacaa pi ilaa 3 pi over two. 3 pi over two 270 waaye, pina waa 180. Wuxuu dhacaa waaxda saddexaad waaye, waaxda saddexaad ayay noqonaysaa. Marka adoo ku xisaabtama waaxyaha iyo quadrantiska, maxaa yeelay minuska iyo pluska iyo angleska marka la seeyo waxaa lagu xisaabtamaa macnaha quadrantiska ayaa lagu xisaabtamaya. Marka si fiican iskaga fiiri. Waxaa lagu find, soo hel, the following. Waxaa lagaa rabaa inaad soo hesho sin A plus B iyo tan A plus B. Sidoo kale the quadrant aa lagaa rabaa inaad sheegto quadrantiga A plus B kuwaan markaa soo saarta ay noqon doonaan waa lagaa rabaa. Solution dheh. Marka waa solution garaynaynaa. Waxaad givenka aan soo qaadan horta waxaad haysato marka hore waa inaad taqaanaa. Waxaad haysataa sin A ayaad haysataa, sin A inay kuula mid tahay waxaa haysataa 4 over 5. Sidoo kale waxaa haysataa cos B iyaduna inay kuula mid tahay, cos B inay kuula mid tahay meeqay kuula mid tahay? Cos B waxay kuula mid tahay minus 5 over 13. Sidoo kale waxaa xasuutaa A anglekaas hore ah inuu dhaco in quadrant two, B na sidoo kale waxaa xasuutaa inay iyaduna dhacdo in quadrant three ama third quadrant inay dhacdo. Intaas adoo maskaxda ku hay, marka waxaa sameynaynaa waxaa lagu dira adiga maxay yihiin. Marka su-aasha koowaad ee waxaa lagu dira inaad soo hesho sin A plus B, inaad soo heshaa lagaa rabaa. Marka waxaan ognahay, fiiri meeshaan, sin A plus B haddaan maago inaan soo helo sin A plus B, waxaa lagu heli jiray qaacidadii saan ahayd maahano? Waxay ahayd sin A plus B. Marka waxaa ku helay sin A cos B plus cos A sin B ayaad ku helay. Marka hadda meeshan waxaa ku haysataa marka sin A dana waa haysataa ayada, sidoo kale waxaa haysataa cos B dana waa haysataa, labadana kaa dhiman. Labadan haddaa soo hesho bes waayo, waa xisaabi kartaa sin A plus B. Saa usoo helaa. Marka waxaan isticmaalaynaa marka triangles aan isticmaalnaa. Buugu triangles ma isticmaala, qaacidooyin kale isticmaala, laakiin triangle na isticmaalna aad u fiican. Okay, triangle-kan ayaan isticmaalaynaa. Waxaan leenahay triangle horta saatan markay ahayd quadrantis markay saan ahaayeen, maadaama uu dhaco eedan ay dhacdo quadrant three, intaa waxaan ka sameynaynaa triangle inta ka samaysanaynaa, triangle ayaan inta ka samaysanaynaa, triangle ayaan inta ka samaysanaynaa. Okay, triangle inta haddaan ka samaysana, intaa waxaan u qaadanaa inay tahay anagoo isticmaalayna sin A, inta aan u qaadan inay tahay angle A, angle A oo dhaca quadrantiga labaad dhaca aan kaas ka samaysanaynaa. Meesha marka waxaan haysanaa, si fiican usoo fiiri, waxaan haysanaa sin inay la mid tahay, sin A inay la mid tahay 4 over 5 ayaan haysanaa. Sinna wixii lagu heli jiray waa taqaana, waxaa lagu heli jiray opposite oo loo qeybiyey hypotenuse lagu heli jiray mahano? Opposite afara ku ah. Hadda adiga anglekaaga opposite-ka, triangle-ka opposite-kiisi ah waa kana, waa four ku noqona. Inta four dhig, five na hypotenuse waa intaa dhigaysaa. Marka five na hypotenuse inta ayaa dhiganaysaa. Okay, kadib maxaa dhacaya meesha? Marka xaggaas haddaa sin ku hay, inta waa soo heli kartaa. Marka maahano afaraad isku wargaray 16, 25 oo la isku dira laga jaraa sagaal noqonay. Sagaal haddaa square ka saartana meeqay kuu noqonay? Three ay kuu noqonay. Sin A maadaama aan haysto, waxaan meeshan kasoo heli karaa sidoo kale cos A. Cos A maxaa lagu heli jiray? Cos A waxaa lagu heli jiray adjacent loo qaybiyey hypotenuse, adjacent oo loo qaybiyey hypotenuse. Adjacent meeqa waay? Waa three, laakiin three ha ahaatee waa minus, iska ilaali, maxaa yeelay waaxdan ama x axis iyo cos inta minus ay ka yihiin, iska ilaali. X waxay meeshan ka tahay, cosna way ka tahay, macnaha isku meeshii le waaye. Marka minus three ayay kuu noqonaysaa, minus three over five ayay kuu noqonaysaa. Halkaas ayaa dhiganaysaa. Quadrantiga labaad cos minus ay ka tahay, marka minus ay kuu noqon. Halkaas waxaad kusoo heshay marka sin A, cos A waa soo heshay labadooda. Wax yar inta haddana soo eeg. Mar kale waxaan sameynaynaa triangle kale, waaxda saddexaad waxaan ka sameynaynaa triangle kale. Waaxda saddexaad waa tan. Haddaan triangle ka sameyno, triangle ayaan ka sameysanaynaa. Waaxda saddexaad ayaan triangle kale ka sameysanaynaa. Okay, triangle kale haddaan ka samaysano, triangle kale haddaan ka samaysano, inta 90 degree aan dhahno, intan aan dhahno waxay la mid tahay B. Anglekaas aan B u bixino, angle B ayaan u bixinaynaa. Okay, meesha maxaa dhacay marka? Waxaan haysanaa hadda marka cos B ayaan haysanaa. Cos B meeqay la mid tahay?
Waxay la mid tahana layidhi -5 over 13. Cos waa taqaanaa, cos waxay la mid tahay adjacent loo qaybiyey adjacent oo loo qaybiyey hypotenuse waaye. Marka adjacentiga aaway? Anglekan adjacentigiisa wuxuu noqonaa kan kuu noqonaa oo ah oo adjacentiga kan kuu noqonaa oo noqonaya, wuxuu kuu noqonaya adjacentigaagu waa -5, minus five iska dhe inta. Intana waxaa tira hypotenuski waa 13 dheh. Kan ma lasoo heli karaa? Kan waa lasoo heli karaa. Labadan kana isku wargarin wuxuu kuu noqonaya 169, 25, 25 ka jira waxay kuu noqonaya 144. Ka saar inta, 12 kuu noqonaya marka. Okay, meeshan maadaama cos b aan haysto, waa inaan soo helaa sin b. Sin b aan meeshaan uga faa'iideysaa cos b maadaama aan haysto. Marka sin b waxay la mid noqonaya iyaduna waa opposite-ka oo loo qaybiyey opposite-ka oo 12 ah oo loo qaybiyey hypotenuse-ka oo ah 13 ayuu noqonaysaa. 13 ayay noqonaysaa. Okay, 13 ayay noqonaysaa. Marka saas ayay kuu noqonaysaa. Meeshaana minus ayay noqonaysaa, sababtu waxay tahay sin haddaad u fiirsato waaxa saddexaad minus ka ahayd sin two. Marka minus ka raacsiy meeshaas, minus waa inaan raacsiinaa, minus ayaan raacsiinayna. Okay, hadda gebigood waa soo heshay, sin b na waa soo heshay, cos a na waa soo heshay, labadaasaa kaa maalin. Marka hadda qaacid dib waa u raadi kartaa. Marka cafwan, intaana raadin aan hal mar raacsiiyo tan, tanna tan, tanna tan aan raacsiiyo. Tan meeshan tan maxaa lagu heli jiray? Qaybtan tan a waxay la mid noqonee opposite-kaaga oo adjacent, opposite-kaaga four ee adjacent-kaaga three. Marka waxay noqonee four loo qaybiyey three ayay noqonee, waana minus, iska ilaali, minus ayay noqonaysaa. Tanna muxuu kuu noqonaa? Tan b na maxay kuu noqonay meeshan? Tan b iyaduna waxay kuu noqonaysaa, tan b iyaduna waxay kuu noqonaysaa waaxda saddexaad iska ilaali, tan waxay ka ahayd plus ay ka ahayd, iska fiiri. Iyaduna waxay noqonaysaa adjacentigaaga oo ah five, maya, 12, opposite-kaaga 12, adjacentigaaga five ayay noqonay. Saas ayay kuu noqonaysaa. Okay, hadda marka xisaabi. Marka su-aasha kooda ee ahayd lagu weydiiyey waxay ahayd waxaa soo heshaa sin a plus b. Si fiican iskaga fiiri, sin a plus b soo hel ayaa lagu yiri. Waxaad leedahay marka sin a waxay la mid ahayd cos b plus cos a sin b. Qaacidada isticmaala. Sin a meeqa haystaa? Sin a waa tana, iska fiiri, awalaad haysata iyada given ay ahayd. Sin a meeqay la mid tahay? Waxay la mid tahay four over five. Maxaan ku dhufanaynaa? Cos b. Cos b intaan kusoo saarta waa tana, may, cos b awala haysata, cafwan, cos b haysa waxay la mid tahay -5 over 13. Labadii kale aan soo saarta waa kuwaana. Marka cos a waxaa iga dhimanaa iyo sin b aa iga dhimanaa. Cos a meeqa ii soo baxday? Cos a waa tana, meeshaan kusoo saarta, waxay la mid tahay -3 over five. Waxaan ku dhufanayaa marka cos b, sin b oo ahayd iyaduna iisoo baxday minus 12 over 13 iisoo baxday ayaan isku dhufanaya. Marka labada isku dhufto waxay kuu noqonaya -20 over 65 plus labada haddaa isku dhufatana waxay kuu noqonaya, labadan isku dhufa waxay kuu noqonaya 36, labadan haddaa isku dhufatana waxay kuu noqonaya 65, labadan haddaa kala jarto waa 16 over 65. Xaggaas waxaa kusoo saaratay marka sin a plus b. Waxaa ku dhiman b, waxaa lagu diray tan a plus b, ayadana lagu diray tan a plus b, ayadana lagu diray, ayadana soo hel tan a plus b. Qaacidadii isticmaal, qaacidadii isticmaal. Tan waa taqaana qaaciday lahayd. Qaacidada waxay lamid ahaan jirtay tan a plus tan b oo loo qeybshay one minus tan a oo lagu dhuftay tan b. Okay, aan ku bedbedelino. Tan a meeqa haysanaa? Tan a waa tana, iska fiiri. Tan a meeqaa noo soo baxday? -4 over three ayaa noo soo baxday. Waxaan ku dari doonaa, maxaa lagu daraa? Waxaa ku dartaa tan b oo iyaduna ahayd 12 la hoos dhigay shan, okay, oo loo qeybshay one minus tan a meeqa ahayd? Waxay ahayd -4 over three. Waxaan ku dhufanayaa tanta kale oo ahayd 12 la hoos dhigay five. Okay, hadda maxaan sameynaynaa marka? Sidoo kale isugu dhufo marka. Okay, dhib ma lahan. Labadan haddaad isku dhufto waxaa kuusoo baxayda, labadan haddaad macnaha ka shaqeyd fractionkan xalli bes, wuxuu kuu noqonaa 15 ayuu kuu noqonaa. Kan 15 haddaad three u qaybid meeqa waay? Waa shan. Shan ku dhufa intaas waa -20 plus 15 haddaad shan waa saddex, saddex ku dhufa 12 waa 36 lahoos dhigay. Intana iska fududa, iyadana waxay kuu noqonaysaa one plus. Okay, labadan haddaad isku dhufato waxay kuu noqonaysaa afar, 12 ku dhufo waa 48, labadan haddaad isku dhufatana waa 15. Okay, intaa dad kala jarto waxaa kuusoo baxay 16 maahan, 16 lahoos dhigay 15. Intana waxay noqonay 15. Markay maraydo intaas, markay maraydo waxaa sameyneynaa marka. Okay, marka sii fududee. Marka labadan haddaa kala jirto waa 16, 15-ka soo qaatay. Inta kan ku dhufo waxay noqonaya 15 lagu daray afar sideed, oo LCM kaaguna waa 15. 15 haddaad u qaybida hal hooseeya wuxuu noqonaa 15. Kan ku dhufo waa 15. 15 15 u qaybi waa hal, hal afar sideed waa 48. Fractionkii caadigaas waxaa la jirta waxaa linay marka. Okay, inta waxaa kuusoo baxay 16 loos dhigay 15. Labada haddaa isku darta meeqay noqonaya? Waxay kuu noqonaya 63 ayay kuu noqonaysaa. Waa 63 la hoos dhigay 15. Okay, 15 ayay kuu noqonaysaa. Marka 15 iyo 15 ayaad isla bixinaysaa. Marka 15 iyo 15 isla bixi. Meesha waxaa kuu soo baxaya marka 16 la hoos dhigay 63 ayaa kuu soo baxaya. Marka 16 la hoos dhigay 63 ayaa kuu soo baxaysa. Okay, halkaas ayay ku yaasatirat hal xabaa. Marka su-aasha u dambeyda c eeda ku dhimay. C waxaa lagu yidhi a plus b maxay quadrant? A plus b mar waxaa kuusoo baxday 16 loos dhigay 65, marna waxaa kuusoo baxday 16 63, labaduba waa plus. Marka a plus b goormay marka sin iyo tan goormay plus noqon karaan? Waaxda koowaad kaliya plus ku wada noqon karaan labadooda, meel kale plus ku wada noqon karaan ma jiraan. Marka waxaad leedahay a plus b waxay dhacdaa, had leedahay in quadrant one ayay dhacaan, quadrant one ayay dhacaan leedahay, labaduba waxay dhacaan quadrant one ayay dhacaan leedahay. Marka intaas ayaad uga baxday su-aashii koowaad oo a ahayd. Waxaa kuu dhiman inaka su-aashii macnaha aan dhaho examplekii ahaa 1.8. Okay, aan sii socono. Marka waa sii soconaynaa, waa sii soconaynaa. Okay, marka examplekani kaloo ahaa 1.9 ayaan fiirinaynaa. Exampleka u dambeeya sectionkan waaye. Marka example waxaa lagu verify, fududee, verify macnaha xaqiiji waaye, the following equation. Equationkan is an identity, inuu yahay identity. Identity waxaa laga wada equation always ay same yihiin labada dhinac ayaa loogala jeeda. Marka waxaa la rabaa dhinacan cos theta iyo intaanu dhinaca kale inay isla ekaadaan ayaa la rabaa. Bal xaqiiji taas inay isla egyihiin. Okay, marka anagoo ka faa'iidaysana qaacidooyinkeenii ahaa, macnaha anagoo ka faa'iidaysanayna sum and difference formulas ayaan isticmaalaynaa. Kana waa furfuri doonaa, kana waa furfuri doonaa. Okay, marka waxaan intaanan ka shaqaysayna, waxaan rabnaa inay noo soo baxdo aakhirka. Waxaan rabnaa inaan keeno dhinaca leftiga. Markan tan furfur. Marka sin a plus b adoo isticmaala furfur, maxay la mid noqonaysaa tan? Marka haddaa furfurto waxay la mid noqonaysaa sin pi over six cos theta, haye, plus haddana waxaad tidhahdaa cos pi over six iyo sin theta dheh. Okay, intaa markaa haysato, intaas waa furfurantay qaybtii koowaad, waa plus dheh. Marka haddana waxaan sii furfuraynaa qaybtan ayaa haddana sii fur, intaas haddana furfuraynaa mar kale ayadana furfur. Haddaa furfurto maxaa kuusoo baxaya? Waxaa kuus waa cos, iyado cos waxaa kuusoo baxayda pi over three iyo cos theta. Inta hadday plus, inta maxay noqon jirta? Minuska ilaali. Minus waxaa kuusoo baxaya marka sin pi over three iyo sin theta ayaa kuusoo baxaya. Waa kaasa labada. Intaan markaan furfurana waxaa nooga soo baxay intaan ayaa nooga soo baxay, tan kale markaan intaan ayaa nooga soo baxay. Marka labadooda saas u furfurmatay. Okay, marka intaa furfurtay, kan haddaad ka shaqaysid ka waran? Kan qiimee, kan qiimee, kana qiimee. Kan haddaad qiimeed maxaa kuusoo baxaya? Sin pi over six waxay u dhigantaa sin 30 meeqa waay? Half soo ma ahayn? Half ayay kuu noqonaysaa. Si fiican iskaga fiiri, half ayay kuu noqonaysaa, half ayaa kuusoo baxay. Cos thetana way ku dhacsan tahay. Plus kan haddaa fiiriso, cos 30 wuxuu u dhigmaa radical three over two ayuu u dhigmaa. Marka intaan sin theta kugu dhigayda. Intaas waa qaybtii koowaad. Plus qaybtan kale fiir ayadana, cos meeqay lamid tahay pi over three? Cos pi over three haddaad aragto waxaa laga wadaa macnaha cos 60 waaye. Cos 60na waa half, iska ilaali. Waxay noqonay half cos theta. Intana waxaa kuusoo bixi doona haddaad fududeed ayadana minus y, laakiin pi over three meeqay noqonay mataqaanaa? Pi over three waxa waaye waa sin 60. Sin 60na waa radical three over two. Inta waa minus radical three over two sin theta ayaa kuusoo bixin. Okay, marka maxaa dhacay meeshaan? Hal mar bracket ka saar. Marka inta waxaa haysataa half cos theta plus radical three two sin theta plus half cos theta minus radical three over two sin theta. Okay, kan iyo kan waa isla baxeen maadaama ay yihiin laba term oo kala duwan oo midna plus iyo midna minus, waa isla baxeen. Meesha waxaa kaga soo hara half cos theta plus half haddana cos theta. Hadda laba half cos theta haddaad isku darto waa hal cos theta. Half iyo half markaa isku geedo waa one. Meesha dhan waxaa kasoo baxaya marka one cos theta ayaa kasoo baxa oo usii dhiganta hal lama muujiyo cos theta. Wixii aan raaday soomahan. Marka waa kaas ayaan raadinayn oo ahayd dhinaca right-ka, dhinaca leftiga, dhinaci macnaha ahaa leftiga. Marka waxaas waa iisoo baxay, dhinacana waa right, dhinacana waa lefti. Marka dhinacii leftiga dhinacii kala helay, marka other side ayaa isoo baxay. Marka aad waa saxan tahay su-aashaas. Markaas taa waa xaqiijiyay hadda inay tahay identity ayaa ku xaqiiqooday. Marka examplekaas intaas ayuu ku egyahay asaguna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.